Wararkeena caawa ugu doorka roonaa imikana isagoo dhammaystiran. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id qabtay ayaa amuurahaasi ka warbixiyey.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha toddobaad 2025-ta, khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen inay weerar naflacaari ah ku qaadaan deegaanka Gumare oo ka mid ah deegaanada hoostago degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo bilowday saake abaaro 11 saac 45 daqiiqo oo subaxnimo ayaa saacado kooban kadib cadowga khawaarijta Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn, waxaana deegaankii si nabadgelyaha ugu sugan ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iskaashanayo. Cadowga khawaarijtana waxaa laga dilay ku dhowaad 10 dhagarqabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta oo ah cadowga Islaamka. Dhanka kale, howlgal qorshaysan ee si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo macaawisleyda deegaanka ayaa laga sameeyey deegaanada Guulane, Daarunimca iyo Alkowthar, kaasoo lagu burburiyey fadhiisamo oo cadowga khawaarijta ay ku lahaayeen halkaas. Allah subxaana wa tacaala mahadiis, howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Guulane waxaa lagu dilay ama lagu khaarijiyey laba horjoogo oo cadowga Islaamka ahay aadna u dhibaateey jira shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Labadaas horjoogo lagu kala magacaabo Maxamed Cadow iyo Cali Xabad waxay caadeysteen inay dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, daadiyahan dhiigooda, dhacaan maalkooda, ayagoo ku gambanayo magaca suuban ee shareecada Islaamka oo xaaraanta ay ka tahay in dad muslima lagu dhibaateeyo. Sidaasoo kale ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ee macaawisleyda Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ayagana daraad waxay sameeyeen iyo shalaba howlgal qorshaysan ay ku fuliyeen cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumalaysanaya deegaanada Garas Maxaa Cumar, Moorogodan ilaa Geefo. Waxaana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan cadowga Islaamka. Halkaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka. Waxaa u soo gurmaday oo gurmad wanaagsan u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaasna wuxuu u dhacay sida loogu talagalay.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maanta xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Kaxda. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ahaa odayaal, nabadoonno, suldaanno, mas'uuliyiin horey u soo qabtay xilka guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenada degmada, xoghayaha iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir. Goobta ayaa lagu soo bandhigay horumarada degmada laga sameeyey sida dhismaha waddooyinka, arrimaha bulshada, amniga iyo caafimaadka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay odayaal, nabadoonno, suldaanno iyo mas'uuliyiin horey u soo hogaamiyey degmada, waxaana ay sheegeen in guddoomiyihii hore intii uu joogay uu qabtay shaqo muuqata. Guddoomiyaha cusub ayay ugu duceeyeen inuu Alle u fududeeyo mas'uuliyadda uu qaaday.
Gudoomiyahayna cusub waxaan leenahay, gudoomiyii soo dhawow, xilka lagu dhiibiy Allaha kula qaado, Ilaahay kuguma ceebeeyo, Allaha ku wasturo, Ilaahay sidaa rabta Allaha kaa siiyo, tolka iyo degmada iyo dadka iyo diidsa rabaan Allaha kaa siiya leenahay. Guddoomiyii soo dhawow, hambalii soo dhawow. Guddoomiyahayna hore saaxiibkay oo guddoomiye Cabdiweli, asigana waxaan leenahay waa mahadsan tahay intii aad soo shaqayso degmada ka soo qabatay, ajir Allaha kaa siiyo.
Hadiyaddaad noo wadeen waan aqbalnay oo waan idinka guddoonnay, oo wixii aad naga doonaysaan inaan la qabanno ayaan la qabanaynaa insha Allah. Hadiyaddii horeed idinku noo keenteen ee maantana xilkana bannaynayana waxaan leenahay adigana astawdicukum Allah aladii laa yudayicu wadaa'icah.
Soo dhawow guddoomiyaha naloo keenay iyo Dhagacadde iyo isku naloo keenoo dhan, iyagoo dhanna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye Cabdiweli meel fiican oo meeshaan ka fiican Allaha geeye, guddoomiye fiican ana soo maray.
Haddana waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub oo nin aad u qiimo badan oo bahda waxbarashadana qiimo badan ku joogay, soona faarujiyey maanta xafiis muhiim u ahaa bahda waxbarashada ee aada aga shaqaynaayey.
Meeshaan ka soo bilownay iyo meeshay marayso waa meelaha horumara. Cabdiweli waa ku mahadsan yahay samiga iyo meesha uu isagu soo gaarsiiyey. Adigana waxaa laga rabaa halkii halka weyn inaad sii gaarsiiso.
Guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda Cabdiweli Xasan Nuur ayaa sheegay in muddada uu joogay degmada in la sameeyey horumaro dhinacyo kala duwan lana soo kordhiyey xafiisyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xarigga laga jaray mashaariicyo horumarineed.
Degmada Kaxda ani waxaa la ii magacaabay 18-ka bishii Maaj 2025-kii. Waxaan joogay muddo 3 bilood iyo maalmo ah. Waxaan isleeyahay waxaan qabannay shaqooyin aad iyo aad u muhiima ayaan degmada ka qabannay. Shaqooyinkaan ka qabanay degmada waxaa ka mid ahaa, degmada markaa nimid ma lahayn meel laga kantaroolo degmada. Waxaan u samaynay 26 xaba kaamira ah oo afarta gees ee degmada meel kasta kaga xiran, oo qofka guddoomiyihii isagoo xafiiskiisa fadhiya iyo xafiisyada degmada waxa ka socda iyo degmada waxa ka socda iyo wax walba soo gelaya, isagoo xataa gurigiisa joogu la soconaya. Sidoo kale degmada intaan joogno waxaan kusoo kordhinay, waxaa la dhagax dhigay waddadii laamida ahayd oo la dhammaystirayo oo ilaa laamida Afgooye ku dhacaysa. Iyadana shaqadeeda way bilaabatay, wayna socotaa. Hawshaasuna haws aad iyo aad muhiima waaye oo iyaduna way socotaa. Waad arkaysiinba waaka degmada horteeda hadda shaqadii ka socota, waxayna ku dhammaanaysaa muddo 6 bilooda hadduu Alla yidhaaho. Degmada intaan joogno waxaa ku soo kordhinay laba xafiis oon ugu talagalnay inay howlaha degmada, maadaama xafiisyadii degmada ku yaraayeen, bal inta tabarteena inaan dadaallaan isku daynay. 3dii biloodan joogno waxaan ku soo darnay laba xafiis oo degmada ugu talagalnay.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Cabdulaahi ayaa tilmaamay in mas'uuliyadda lagu wareejiyey inuu noqon doono qof ka soo dhalaala. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono baahiyaha haysta degmada.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadceliyo shaqadii quruxda badneyd ee degmada uu ka soo qabtay, dhammaystirkeedana uu igula dardaarmay waqtigaas kooban. Maanta hoolkan aad arkaysaan iyo degmada dhismaheeda waqtigaas kooban wixii laga qabtay waa dareemi kartaa micnaha ay leedahay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan taas ugu mahadceliyo shaqadiisii uu qabtay dhammaystirkeediina aniga aan qabtay hadduu Ilaah yidhaahdo, oogana mahadceliyo inuu ii ballan qaaday inuu ila shaqaynayo, taasna ay sharaf iyo karaamo ii tahay. Waxaa kaloo aan rabaa dhammaan bulshada degmada Kaxda, waxaan ognahay maalintii degmada la aasaasay waxaa hoggaan u ahaa degmadan bulshada odayaasha dhaqanka ee degmada. Maanta hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala, sidii ay ka dhawaajiyeen odayaasha, guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey waddadan isku tashigii lagu dhisay, odayaashii waxaan diyaar u ahay insha Allahu tacaala gacantayda midig ina ahaataan, wiilkiin ina aan ahaado. Guud ahaan bulshada degmada, qof walba oo degmada ka mid ah, waxaan idiin sheegayaa maanta laga bilaabo idiinma ihi guddoomiye, waxaan idiin ahay shaqaale.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha xiriirka degmooyinka ee maamulka gobolka Banaadir Mukhtaar Dhagacadde.
Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdirasaaq, halkan waxaa lagu keenay inaad bulshadan hogaamiso. Annaga dadkan waa jecelnahay, deegaankan waa jecelnahay. Waad ballan qaaday inaad sii kordhinayso. Awalan dadka inaad isku hayso waa midda koowaad. Odayaashu inay ahaadaan gacantaada, culummadu inay ahaato gacantaada, haweenku inay ahaadaan gacantaada, dhallinyaradu inay ahaadaan gacantaada, ciidamadu inay ahaadaan gacantaada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir hadafka maanta u yaallaa oo lagaa rabo inaad raacdaa waa saddex qodob. Waxaana ugu weyn qodobka koowaad amniga, amniga, amniga ayaa lagu celcelinayaa saddex jeer. Qodobka labaad waxa waaye diiwaangelinta in shacabka Soomaaliyeed oo ka xoroobo maalin walba in dikreeto lagu soo magacaabo, nin iska socda oon la garanayna uu kuu yimaado, maalin walba nin fikir kaa duwan wata uu kuu yimaado, si looga gudbo in shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, si loo gaarsiiyana in la sameeyo diiwaangelin oo la ogaado inta diyaar u ah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda cilmi baarista ISO oo ah hay-ad hirgelin doonta hanaan cusub oo cilmi baaris ah, taasoo caalamka laga aqoonsan yahay, ayaa maanta laga daahfuray gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan eegaya.
Munaasabadda daafurka hay-adda International Education Association of Somalia, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ISO, ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka socotay dalalka iyo hay-adaha waxbarashada iyo cilmi baarista qaaradda Afrika, iyo mas-uuliyiin iyo xubno kale oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Hay-addan ISO Ayaa hay'ad cilmi baaris oo hadafkeedu yahay inay dunida u gudbiso cilmi baaris dhab ah oo qusaysa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada, sayniska iyo tiknoolajiyadda. Cabdi Xalane oo ah maamulka sare ee hay'adda cilmiyeenta Soomaaliyeed ayaa ugu horreyn ka warbixiyey hay'addan ISO iyo ujeeddada loo aasaasay.
ISO waa organization aan ugu talagalnay inay noqoto research amba mataqaanaa hay'ad cilmi baaris. Maqsadka keliyahoo aan ka leenahayna uu yahay in waddanka Soomaaliya laga abuuro hay'ad cilmi baaris oo macno ku samaysa, sidii wasiiradii ay xusahayeen, dhinaca quality-ga macno fiican ka samaysa xogta waddankan ku jirta oo loo baahan yahay in runta laga sheego inay soo bandhigto, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca sayniska iyo wixii kaleetoo la halmaala in cilmi baaris lagu sameeyo. Xogo badan baa laga qoray waddankan, badankoodu inta aan ka warqabno aan run ku salaysnayn, sababtuna ay tahay dad aan joogin oo xogtaas si saxa u baarin ayaa baaritaankaas sameeyey. Marka aad baan ugu faraxsannahay in jaamacadaha waddanka iyo higher education institutionadu ay bateen. Inay AISA maanta ku soo biirtana macnaheedu waxa waaye in xogta waddanka Soomaaliya ay baaritaan laga sameeyo, cilmi baaris laga sameeyo, dad Soomaaliyeed ka sameeyaan, xog rugan ah, xog run ahna laga sheego. Intaas weeye maqsadka ugu weyn. Si gaaban haddaan u soo koobana, AISO waa hay'ad cilmi baaris oo Soomaaliyeed.
Martins Benedict oo ah wasiir hore iyo xubin baarlamaan oo ka socday waddanka Koonfur Afrika, safiirka waddamada loo soo gaabiyo BRICS ee waxbarashada u qaabilsan Afrika, Wiseman Jack, iyo madaxa hay'adda cilmi baarista ee East African Countries, Professor Keva oo ka hadlay madasha ayaa sheegay inay muhiim tahay sidii loo horumarin lahaa habnololeedka bulshada qaaradda Afrika, loona yarayn lahaa shaqo la'aanta iyadoo la adeegsanayo cilmi baaris. Furitaanka hay'adda AISana ay saldhig u tahay arrimahaasi oo dhan.
Today we're sitting here, we heard from the presenters that we produce graduates that are unemployable. It's a shame unto education, isn't it? Because from where we come from as Africans, after all the problems that we had in the history of this continent, we have the only hope that if I send my child to a university, he will get work and change the lifestyle of not me or he myself alone, but for the community.
This launch is not only significant for Somalia, but also for the wider East African region. It signals hope, institutional resilience, and a commitment to shaping a new narrative of global engagement from within our own context. Somalia, despite its complex history, has taken bold steps in recent years.
Proposed areas of collaboration and strategic engagement will include, amongst others, 1, education and training. 2, cooperative economic development to empower consumers and agricultural workers. 3, establishing collaborative training tools.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed, iyo Cabdiraxmaan Caynte ayaa ugu dambeyn ka hadlay daahfurka hay'adda International Education Association of Somalia, ISO.
Munadamada waa soo dhoweyneynaa u taagan in waxbarashada Soomaaliyeed ku xirto waxbarashada adduunka, ugana faa'iidayso tijaabooyinka jira, noona soo saarto sidii ballanteenu ahayd muwaadin Soomaaliyeed oo muslim ah, waxna yaqaana, Soomaalina ah, kaalinta markaa taagan ka soo baxa.
Tiimka ISO hawsha wanaagsan ay qabteen. Sheekh Bashiiraa si fiican u dhigay oo yiri aqoontu sideedaba inay wax soo kordhiso maahane, wax ay bulshada ka hadlaynaysa ma lahan. Dalkeenna na hadduu baahi qabo, Baahiyaha ugu waaweyn uu qabo ayay kow ka tahay aqoon iyo cilmi baaris iyo wixii la xiriira. Aniguna shakhsiyan runtii waxaan isku tiriyaa weli jeclahay aqoonta iyo cilmi baarista iyo inta ka shaqeysa. Marka waa idinkugu hambalyeynayaa hawsha aad qabateen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu soo dhaweynaya agaasimaha cusub ee isbitaalka Masaarida ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan eegaya.
Xafladan oo ahayd mid aad u ballaaran laguna soo dhoweynaya agaasimaha cusub ee isbitaalka Masaarida Doctor Axmed Al-Shubaqi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladdaasi lagu soo dhoweynaya agaasimaha cusub ka qayb galay mas-uuliyiin, dhakhaatiir iyo howlwadeenno ka socda isbitaalka caalamiga ah ee Masaarida iyo sidoo kale dhakhaatiir iyo ganacsato iyo dad kale oo ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana xafladdaasi oo ahayd mid aad u ballaaran lagu soo dhoweynayey agaasimaha cusub ee isbitaalka Masaarida Doctor Axmed Al-Shubaki. Dad kala duwan ayaa ka hadlay furitaankii xafladdaasi oo isugu jira dhakhaatiir ka tirsan isbitaalka Masaarida, ganacsato iyo dad kale oo ka socda qaybaha bulshada.
Oo markiisii horeba ka shaqayn jiray cisbitaalka Masaarida, oo wuxuu ka ahaa agaasimaha taariikhda cisbitaalka Masaarida hor u mariyey, oo haddana inagu soo noqday inuu cisbitaalka hor inagu mariyo. Waxaan u maleeyaa Mr Caweys intii aan odhan lahaa asagaa soo koobay. Marka insha Allah marti sharafka inoo yimi iyo dhakhtarada iyo kala duwan iyo ganacsatada kala duwan oo inoo yimi waa idin soo dhaweyneynaa, cisbitaalkana waa idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa cisbitaalka insha Allah inaan dadaalno, weji cusub iyo shaqo cusub meesha kaga wadno insha Allah.
Aadaan ugu faraxsan in istaagka dib mar kale dib loo yagleelo oo si fiican runtii isbedelada adduunka dhacaayo iyo maxay ahayd maamulada isbedelayaan meel kasta way saameynaysaa. Waxaa saameeyey isbedelada dhacaayay, laakiin alxamdulilah dib ayay usoo kabteen, doorkooda dib ayay usoo qaadanayaan. Runtii meeshaan inaan taagnaado oo aan taariikhda ku soo koobo daqiiqada yar aaday igu adag tahay. Waxaan rajaynayaa kulamo badan iyo is arag badan oo kale inaan qaadan doono. Waxaan ka mahad celinaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo isbitaalkaasi iyo wixii uu noo sameeyey. Haddaan Soomaali nahay waan ka mahad celinaynaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka soo dhaweynayaa Doctor Axmed Ashobaki. Soo dhow Doctor Axmed, dalkaaga labaadaad joogtaa, isbitaalkaaga aad joogtaa, gacan furan ku soo dhowow. Waxaan kaa sugaya waxaan kaa baranay oo ahayd inaad boorka ka qaado idaarada iyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha dhanba.
Sida ustaadku sheegay, maamuladu way isbedelayaan, maalinba heer baa la joogaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala meeshii uu horey uu u joogay iyo meel ka weyn insha Allahu tacaala inuu gaaro. Annaga haddii aan nahay bahda caafimaadka qayb ka ahay, magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullahi Abubakar Axmed, waa bahda caafimaadka qaybta daawada. Xaqiiqadii isbitaalka ummadda wax badan ay ka faa'iideen, waxay ka faa'iideenna kow iyo laba laguma soo koobi karo. Haddana waxaan rajeynaynaa inay faa'iidadaas sii socoto.
Sidoo kalena waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee isbitaalka. Waxaan leeyahay Allaha kula garab gala mas-uuliyaddaas iyo dib u habeyntaas isbitaalka lagu sameeyey. Intaa kadib, doorka isbitaalaadka public-ga anoo ku hadlayo, isbitaalka sidii uu shalayba bulshada kaalin uga jiray, isbitaalaadka public-ga ahu meelaha ugu sii muhiimsanna aan ka tirsannahay inuu kaalin weyn nala galo, garab naga maqnaayo, naga dhinaayo, kaalin badan noo buuxi doono, wax badanna tari doono inuu yahay annagoo aaminsanaan leenahay waa idinla jirnaa.
وصديق عزيز لأسرة مستشفى المصري. في البدء نرحب بدكتور أحمد في الصومال، وهو ما غريب على هذه المنطقة، ونقول له welcome back إن شاء الله. يعني المستشفى المصري تقريبا أنا على حسب ما أعرف، أنا لي 8 شهور في الصومال فقط، فعلى حسب علمي أنه هو كان واحد من أقدم المستشفيات في الصومال، مر بمراحل حصلت فيها هزات للمستشفى، لكن إن شاء الله بقيادة الدكتور أحمد وخبرته مش المستشفى المصري فقط ولكن كل الصومال إن شاء الله يستفيد.
ونورت مقديشو. طبعا وجودك أفرحني بشكل خاص، أنا ودكتور أحمد يعني أخوة وصداقة وشريكين في الكفاح المسلح. ندعو الله عز وجل أن يكون على يديك عودة المشفى المصري كما كان سابقا والأحسن إن شاء الله، لأن اسم المشفى المصري في مقديشو وفي الصومال بشكل عام كان اسم عالي، ولكن مر بفترات سابقة، لكن إن شاء الله حيكون على يديك وبفضل خبرتك ومعرفتك وثقتنا فيك إن شاء الله حيكون هذا النجاح والازدهار في المشفى المصري.
Agaasimaha cusub ee isbitaalka Masaarida Doctor Axmed Al Shubaki ayaa ka hadlay halkaasi, waxuuna ka mahad celiyey hawshan cusub ee loo xil saaray.
وبجودة ممتازة، ومش هقول بأسعار بقى، يعني بما تستطيع أن تقدمه، لو تستطيع مجانا يبقى يا ريت. يعني كل ده في سبيل خدمة شعبنا وأهلنا الصوماليين. أنا في النهاية مش عايز أطول في حديثي، لكن في النهاية أنا بحب أشكركم جدا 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 جدا. أنا تجربتي في الصومال في التجربة الأولانية كانت تجربة إن هذا الشعب طيب جدا، يستحق أن يخدم فعلا حقيقي، وإنه يستحق إن إحنا فعلا نقدم له خدمة طبية تليق بيه، وده دورنا ودي مسؤوليتنا، ويجب إنها تكون، ويجب إن، وده اللي يجب إن يكون علينا، إن إحنا نأدي له خدمة طبية تليق بيه. إن شاء الله رب العالمين. أتمنى من الله سبحانه وتعالى، وبأكد إنه مفيش فرد بيقدر يؤدي خدمة لوحده. العمل الطبي عمل تكاملي خدمي، لابد أن يتعاون الجميع سواء كان داخل المستشفى من فريق، ولما بنتكلم دايما بنتكلم على أن المستشفى فريق، ليست مدير وليست طبيب وليست ممرض وليست عامل. العمل الطبي عمل تكاملي بيتبني من أول حارس الأمن لعاملة النظافة لمدير المستشفى، ولا يقل أهمية أي واحد من الاصطف عن التاني. عامل النظافة أهميته زي أهمية مدير المستشفى. عامل النظافة لو ما نظفش المستشفى كويس المستشفى ما تنجحش.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalkaasi Masaarida, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda ay leedahay in isbitaalka maamul cusub loo magacaabo, taasi oo ku sheegay inay tahay mid dardar gelinaysa habsami u socodka howlaha kala duwan ee isbitaalka.
Ama isbitaalkaba u ah inaad caawa xafladan qiimaha badan ayaan kusoo dhaweyneyno walaalkeen saaxiibkeen Doctor Axmed Ashubaki inaad nagala soo qayb gashaan wujuhdan quruxda badan inay nagala qayb qaadato waqtiyadooda qaaliga ayna siiyaan. Runtii ammaan iyo sharaf ayay noo tahay, waan uga mahad celinaynaa runtii sharafka iyo qiimaha iyo tixgelinta aad noo samayseen. Allah idinka abaalmariyo. Intaasi kadib runtii isbitaalka Masaarida taariikhdiisii waa laga hadlay, ma raba inaan dib ugu laabto. Waa isbitaal fac weyn, bulshadana shaqo wanaagsan oo aada u ballaaran u qabtay. Sidaad ogtihiinna isbitaalka berigii hore wuxuu hoos tagayay Itixaad Adibaa Alcarab, wamaa zaal welina cilaaqadii way jirtaa, laakiin mas-uuliyaddii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo guud ahaan waxaa la wareegay oo gacanta ku haya dad walaalo ah oo Soomaali ah oo walaalihiin ah yaa isbitaalkii hadda uu gacantiisii soo galay. Isbitaalka isbitaal khayri uu ahaa, wamaa zaal welina kama uusan zuulin inuu barnaamijkii khayriga ahaa ee bulshada uu sameynayay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.